Musharax Faarax waan soo dhoweynaynaa maanta oo inoogu yimi Baran. Faarax nin inagu cusub maaha oo nin awalba Puntland wax ka soo ahaan jiray buu ahaa, odayaashii ugu waaweyn oo rukumadii ugu waaweyn buu ahaan jiray. Nin hadda la isbaranayo ama gobolku baranayo maaha. Gobolkuna kolba waa gobolkiisii gobollada Puntland ka tirsanaa. Waa nin laga yaqaano caan ka ah, kana ahaan jiray rukumadii ugu waaweynaa ee Puntland asaasayaasha ahayd ama xilalka ka soo qabtay. Marka mudane musharax, waa ku soo dhoweynaynaa. Gobolku waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii, ku soo dhowow baan ku leenahay. Taageerada iyo ujeeddada aad u socotidna dadka waad kala kulmaysaa, wixii waxgarada diyaar bay ku yihiin, waana kugu soo dhoweynaynaa. Aad baana u mahadsan tahay booqashada aa noogu timiyey safarkaaga iyo musharaxnimadaada waa ka bilowday gobolka Sanaag. Weliba mudnaan weyn bay annaga noo tahay, maadaama annaga naga bilowday musharaxnimadaadii Boosaasaa ka soo degtay, dabeedna waxaa ku xigay gobolka Sanaag oo ugu horrayntii Boosaaso iyadu waa caasimaddii oo lama kala lahaa, waa magaalo ganacsigii deegaanka dadkao dhan. Waxaanu u qabnaa iyada safarkeedu inaanu hayn meelaa ka bilowday ay tahay inaad gobol Sanaag ka bilaabatay safarkaagii. Aad baanu arrintaa u soo dhoweynaynaa, waanu ku mahadsan tahay mudnaanta aad bixisana, sharafteeda iyo magaceeda waa heli.
Farxadda ii tahay inaan imaado saldanadii gobolkan gurigeedii oo aan ugu soo dhoweeyo suldaanku. Aniga hadda intuu ka hadlay suldaanku weeye warkaygu, dib baan iska waraysan doonaa. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa shilkii ayaan dhawaato ka dhacay halkan oo lagu dilay suldaankii iyo odaygii ka dambeeyey ugaaskii oo dhintay. Kulligoodba tacsi baan ka dirayaa. Waxaan leeyahay reer Baran, reer Puntland iyo Soomaaliya o dhanba Ilaahay samriga iimaan ha ka siiyo. Dadka ehelka ahna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo oo dhibkaas soo gaaray Ilaahay ha ka shaafiyo, isagana Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Waan wada joognaa caawa iyo galabta iyo beriya, si dhiibley ah oo dheer baan isu waraysanaynaa insha Allahu. Intaas ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.